بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والأجل. فهذا هو المجلس 61 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد الخامس من شهر ربيع الأول عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 61aad ee majaalisa dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Kitaabkana waa kitaabu alumuur almanhiyi canha, waa arrimaha la diiday ayuu u kitaab yahay weeyaan. Kitaabu alumuur almanhiyi canha. Baabkana waa baabu karaahati sabi, baabu annahyi can qowli alinsaani mutirna binawi kada. Baabu nahyi, reebid la reeba ayuu u baab yahay, can qowli alinsaani, qofka inuu yidhaahdo, mutirnaa, waxaa nugula roobsiiyey, binawi kada, xidig hebel ayaa nagula roobsiiyey. Hadalka isaga oo yidhaahdaan oo laiska reeba ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Imaamku wuxuu baabaystay caleyh raxmatullah in liska reeba, liisu diida, xaaraan ay tahay qowlka qofka muslimka inuu yidhahdo ama insaanka u yidhaahdo markii roob la helo, xidig heblaay iyo muxuu ahaa waxaas ayaa roob nagula siiyey inuu yidhaahdo, in laiska reeb ayuu baabkan u baabaystay imaamka caleyh raxmatullah. Xadiidka 1731aad, wa can Zayd ibni Khaalidin waxaa lagu radia allahu tacala anhu qala, wuxu uhi Zayd ibni Khaalid: sallaa binaa, waxaana dujiyey rasuula rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam, salaata asubxi, salaad subax ayuuna dujiyey, bilxudaybiyati, meesha la yidhaha Xudaybiya ayuu nagu dujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya waa meel la yaqaano macruuf ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Maka u socday cumradii loo diiday inuu cumraysto uu ku xalaaloobay weeyaan. Meesha ayadaahna waxaa weeyaan waa xaramka xuduudku ka bilaabana ilaa 20 kilomitir ayay magaalada Maka u jirtaa weeyaan. Xaramka dhanka ugu fogaanta badan waa dhanka asaga ah, dhankaas ayaa ugu fogaan badan weeyaan. Xaramka dhanka waqooyiga ama dhanka Madiine xaggeed marka looga baxo magaalada Maka, magaalada Maka bartamaheeda Masjid Tanciim ayuu xaram ku dhammaanayaa. Markii loo baxa dhanka qorax ka soo baxna wuxuu ku dhammaanayaa Musdalifa taqriiban ayuu ku dhammaanayaa. Musdalifa wax badan xag uma dhaafayo oo Carafo ma gaarayo xaramka. Dhankan kale oo markii la gaaro koonfurta la aado, Badxaa Quraysh meel la yidhaahdo ayaa wax yar la dhaafi. Magaalada marka bartamaheeda ma ahan, laakiin magaalada qayb ka mid ah Maka ayaa ka baxsan. Laakiin dhankan qorax udha xaggeed oo hadda Xudaybiyana ay ku taallo, xaramka magaalada wuxuu ka soo go-on yahay oo xaduudka xaramka magaalada ay ku jirta uu ku jiraa ilaa 20 kilomitr in ka badan amaba ku dhow amaba dhaafayso, cafwan weyaan, 20 kilomitr ama in dhaafaysa ayuu ku jiraa weyaan. 25, 23, 24, adi xuduuddaas ayuu ku jiraa weyaan. Xudaybiya halkaas weyaan. Marka inta ayada marka xaramka gudihiisa ah salaada lagu tukada waxay la ajir tahay 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood ay la ajir tahay weeyaan. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Xudaybiya degnaa oo qolyahan mufaawadaadka iyo wadahadalka u socday, ayagana ay lahaayeen noqo oo naga laabo, nabigana u lahaa alayh sala slam ana reebina oo cumraan u soconnaa, dagaal uma soconna, dhibaato kale ma wadana u lahaa, oo mufaawadaadka iyo muxuu ahaa rususha iyo adeegyada laisu diraayey, nabigu wuxuu samayn jiray alayh sala slam wuxuu degnaa bannaanka xaramka ayuu degnaa. Marka meesha xaramka uu ku yeelo amaba xuduudka xaramka ayuu salawaadka marka salaadaha la gaara uu degi aadi jiray nabiga alay sla slam uu kusoo tukan jiray. Halkan oo kale la degan yahay, xaramkana wuxuu naga xigaa muxuu dhankan dukad xagga tusaale ahaan, amaba wuxuu naga xigaa dhanka qorax ka soo bax siday ahayd, qorax ka soo bax xaggeed ayuu naga xigaa. Wa caleyhi marka nabigu wuxuu aadi jiray meel halkan ilaa jidkaas oo Second Avenue Avenue jidkaas in intaas jirta ayuu nabiga gudaha u geli jiray xuduudka xaramka si uu gala Oo fadiiladaas uu qaata weyaan. Culimada marka u daliishanaan in waxaa weeyaan 100,000 xuduudka xaramka oo dhan ay tahay, adilada ay daliishadaan ay ka mid tahay weeyaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, qaala wuxuu yidhi Zayd: sallaa bina, waxaana dujiyey rasul rasulka alla sal slam salaata subxi, salaada fajar ayaana dujiyey, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiye la yidhahdo, Shumaysi meel yidhahdo u dhowdahay, fii ithri samaa'in, sama gadaasheed iyo roob gadaashiis weeyaan, cirka oo soo da'ay gadaashii weeyaan. Kaanat ahaatay min alleyli, habeenka. Samaa'idan wuxuu ula jeedaa matar, roob buu ula jeedaa weyaan, ila roobka wuxuu ka yimaadaa dhanka sare ayuu ka yimaadaa. Falama insarafa, markuu nabiga salaada ka baxay, aqbala, wuxuu soo qaabilay, usoo jeestay nabigeena calayhi salatu slam cala naas, dadka uu soo qaabilay. Faqaala, nabigeena wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, rabbigan wuxuu yidhi, ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: hal tadruuna, miyaad garanaysaan, maada qaala rabbukum, rabbigeena wuxuu yidhi? Qaala, saxaabada waxay yidhahdeen: allahu alla weyne iyo wa rasuulu, rasuulkiisa, aclamu, ogaan badan weeyaan, annaga ma naqaan wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi sala slam, qaala wuxuu yidhi rabbigeen ama rabbigeen wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommahayga waxaa waa bariistay, mu'minun, mid i rumeeyey, bi ani i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid igu kufriyey, bi aniga igu kufriyey weyaan. Biyada kuma jirto dabcan, tii horay raasanta weeyaan. Fa amaa man qaala, qofkii yidhahda mutirnaa, waxaan ugula roobeeyey oo matarkan ugula siiyey roobka, bifadli illaah, alla fadligiisa, wa raxmatihi, raxmadiisa, fadalika isaga ah mu'minun, waa mid rumeey, bi ani rumeeyey oo rabbilciza ah, kaafirun ku kufriyey oo diiday bilkawaakibi, xidigaha weeyaan, oo xidigaha ay waxba u ahayn. Wa amaa man qaala, qofkii yidhahda mutirnaa, waxaan ugula roobsiiyey binawi kada wa kada, xidig hebla iyo xidig hebel ayaan ugula roobsiiyey, qofkii yidhaahdo, ilan dad baa roob muxuu xidigaha u haystaan roobka inuu muxuu iyaga xaggooda ka yimaade oo caabude fadalika isaga kaafirun igu kufriyey bi aniga weeyaan, muminun rumaysan bilkawkabi, xidiga rumaysan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wasamaau, samada, huna, halkan, almataru, matara loola jeedaa weeyaan. Xadiidkan waa cad yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabulciza qowlkiisa ayuu noo soo naqliyey uu rabbi ule subxaana wa tacala addoomihii laba ay u kala baxeen roobkaa da ay sababtiisa ayna ku dhacday, qaar mu'miniina iyo qaar muxuu ahay kufaar ah. Kuwa yidhi muxuu ahay ilaahay baa fadligiis nagula siiyey waa muminiin. Kuwa yidhahda xidig hebel sababtiisa nagula siiyeyna waa kuwa igu kufriyay rabbi le subxana wa tacala, nicmada aan siiyey meel kale u leexiyey weeyaan. Baabu taxriimi qowlihi, qofka inuu yidhahda xaaraannimada, limuslimin, qof muslima uu yidhahda yaa kaafir, gaalow inuu yidhaahdo, xaaraannimadeeda ayuu muxuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiid 1732aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala Cabdullahi bni Cumar qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allah alay slam: idaa qaala, markuu yidhahdo, alrajulu, qofka, liakhiihi, walaalkii muslimka uu yidhaahdo, yaa kaafiru, gaalow, faqad ba'a, wuu la laabtay, bihaa iyada, axaduhuma, midkood, labadii qof, midkii yidhi iyo midkii lagu yidhi, mid unbaa la laabtay weeyaan. Fain kaana hadduu yahay kamaa qaala, siduu yidhi, oo qofka gaalnimada lagu sheegay hadduu gaal yahay, fawaqacat calayhi weyaan, isagay ku dhacday, qofkii gaalnimada lagu tiray ku dhacday, amaba dhib ma jiro weeyaan, falaa xaraja maalan. Wailaa, haddii ay arrintaa dhicin oo ay arrintaa jirin miya, oo qofka asaga uusan gaal ahayn, rajacat calayhi, qofka gaalnimada sheegay oo qofka muminka walaalkii gaalnimada ku sheegay ay ku soo laabataa. Muttafaqun calayhi. Arrin culus waa marka qofka muminka inaad gaalnimo qofka iskaga tura ama shubha yar markuu arkaba uu yidhahdo gaal wey ninkan, ama hebel uu gaaloobay ama murtad uu noqday, arrimo ayaga waa halis weeyaan. Qofki inuu asaga laftirkiisa balaa ay ku dhacdo ay sabab u noqonaysaa. Xadiid 1733aad, can Abi Darin radi allahu tacala anhu anahu Abi Dar samica, wuxuu ka maqlay rasul rasulka alla sal slm yaquul isagoo le: man dacaa, qofkii ugu yeera, rajulan nin, bilkufri, gaalnimo ugu yeera oo gaal yahu yidhaahdo ama hebel gaalow yidhaahdo, aw qaala yidhahdo caduw wallahi, cadowga allow, cadowga allow yidhaahdo, walaysa uusan kadalika, hadduu saasna uusan ahayn, qofka cadow allana ma ahan, gaalna ma ahan, ilaa haddii arrinka ay dhacdo, xaara calayhi, gaalnimadii iyo cadownimadii alle asagay kusoo laabataa. Xaara ay rajaca weeyaan, kusoo laabataa. Muttafaqun calayhi. Xaara macnaheeda waa rajaca weeyaan. Baabu nahyi, reebid liiska reeba ayuu baabkan u baab yahay, can ilfuxshi, hadalxumida, hadalka xun iyo afxumida oo liska reeba oo xaaraannimada la caddeeyo ayuu baabkan baab u baabya weeyaan. Iyo wabadaa lisaani, afdhoohaalnimada, qofka afkiisa aan waxba u aabiyeelin, wax alla wuxuu raba sheega, ka reebid liiska reeba arrinta ayada ah ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiid 1734aad, can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Abdullahi bn Mascuud: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: laysa, ma ahaan, almu'minu, qofka mu'minka ah, biacaani, kan durid badanaha oo dadka undura, hebel waa sida, hebel waa sida, hebel intaasuu ka bukaa, hebel saa weeyaan, wamaa ilaa da acaanka qofka dadka undura mu'min ma ahaanin weeyaan. Wala lacaan, kan lacnada badan oo dadka lacnada amaba dawaabba lacnada iyo mxuu waxyaabahan xayawaanka iyo gaadiidka iyo lacnado, waxaa weeyaan mu'min ma ahaanin weeyaan.
Wala alfaaxish, kan afka xunna oo afxumida badanna saasoo kale isna waxaa weeyaan mu'min ma ahaanin weyaan. Wala albadi, qofkii isna afdhoohaalka oo afxumida badan waa la mid wey. Labada faaxishka iyo badiga aad uma kala fogo weeyaan. Marka qofka isaga ah mu'min maaha ayuu nabiga alayhi salat slam. Rawahu Tirmidi wa qala xadiidun xasan. Xadiidku waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiid 1735aad. Wa can Anas radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Anas: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: maa kaana ma ahada alfuxshu, afxumida, fii shayin shay kuma sugnaata, ilaa shaana wuu foolxumeeya, shaanahu wuu foolxumeeya weeyaan. Marba haddii afxumi iyo hadal xumi iyo waxaas qowl xumi ay timaado, arrinta ayada xumaan bay u kordhisaa arrinta ayada weeyaan. Wamaa kaana ma ahada alxayaau, xishoodkana oo waxa xun laga xishooda, fii shayin shay ilaa zaana wuu qurxiya arrinka asaga weyan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiis saxiix weeyaan. Marka qofka hadalka xun weligiis muxuu ahay un afkiisa bara, xumaan ayaa agtiisa taala daa'iman wa abadan. Wax aad ku dhaqmana wax xun ay noqonayaan, meeshuu galana meel xun ay noqonaysaa. Qofka xishoodka badan oo waxyaabaha laga xishooda carabkiisa ka dhowrana, qofka isaga waxaa weeyaan qurux iyo wanaag unba ay arrinteeda u kordhisaa weeyaan. Meesha u gal meel quruxsan ay ahaataa, siduu nabigeena cadday sala allahu alيh ali wasalam. Baabu karaahati taqciiri, aftaagga karaahinimadeeda. Hadalka marka la sheega afka lala taago oo afka muxuu ah qofka wax uusan mararka qaar qofka afku la weynaynaya aftaagga. Marka taqciirka waa kaas weeyaan. Baabu karaahati taqciiri, aftaagga oo hadalka lagu aftaago, filkalaami hadalka lagu aftaaga. Baabu karaahati taqciiri, aftaagga oo lagu aftaaga, filkalaami hadalka karaahinimadeeda weyn. Xaaraannimo maaha, waa karaahinimo. Iyo watashaduqu, iyo qurbuuxintu hadalka qurka laga buuxiyo. Qofka waa isku aad uma kala fogo, qofka aad muxuu ahaa uu fasaaxay isaga iska doonaa weyaan, fiihi hadalka dhexdiisa weeyaan. Iyo watakalufu lfasaaxati, qofka fasaaxa inuu iska doondoono ood isku dhibo nafta iskaga bixiyo. Iyo waisticmaali waxshiyi luqati, hadalka duurjoogga ah. Waxshiga waa wax duurjoogga la yidhahdaa. Luqadda duurjoogga waxaa loola jeedaa luqadda aanan aadka loo isticmaalin oo aadka aan loo aqoonin. Ile marka kitaabkan oo kale tusaale ahaan waxbaa loo yaqaanaa, microfonkan oo kale waxbaa loo yaqaanaa. Wuxuu qofku barbaarayaa marka waxyaaba hariib ah oo dadka aynan aqoonin ayuu barbaarayaa, si dadkii aad muxuu ahaa inuu nin wax yaqaano oo wax dadka aynan aqoonin fahmi karo inuu yahay uu muujiyo. Waxshiyi luqati, luqadda teeda muxuu ahaa duurjoogta oo aadka dadka ay u aqoonin, saas ayaa loola jeedaa weeyaan. Iyo wa daqaa'iq alicraabi, icraabta luqadda carabta teeda muxuu aha qarsoon oo qofka aad isticmaalo weeyaan, fii mukhaatabati alcawaami, dadka caamada ah markuu la hadlaa, iyo wanaxwihim, dadka la midka ah, oo waxaa weyan wuxuu sheega aad aan u fahmi karin inuu arrintaa isticmaalo. Iyo warka aan soo sheegnay oo ah qofka inuu afka taago, inuu waxaa weeyaan qurka hadalka ka buuxiyo iyo afka ka buuxiyo, inuu fasaaxad uusan Ilahay u dhalin subxana wa tacala iska barbaaro oo naftiska isu keeno, iyo hadallada hariibka ah inuu barbaaro. Arrimahaasoo dhan iyo icraabta teeda muxuu ah qarsoon, intaasoo dhan inay karaahiye tahay ayuu imaamka u baabaystay caleyh raxmatullah. Qofka wuxuu awoodi kara ha la yimaado, wuxuusan awoodinna laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, naftaa iska bixinin wixii tabar aad u leedahay intaasun la imaan weeyaan. Dadka qaar waad arkaysa iyagoonan muxuu xataa luqadii aan aqoonin. Dad soomaad arkin luqadahan ajnabiga markay ku hadlayaan oo kale, waxay iska barbaarayaan inay luqadihii dadkii u dhashay ay sideedu uga hadlaan, mana ku hadli karaan. Soomaaliga laftirkiisa waxaa weeyaan lahajaad iyo waxbuu kale leeyahay. Qofka marka waxbuu isku dhibaya, nafta iskaga bixinaya, mana awoodna uma lahan. Arrimahaas marka waxaa weeyaan arrimaha aan la ogoleen oo wanaagsaneyn ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaa weeyaan inay karaahiyatu imaamku baabaysta caleyh raxmatullah. Waana noo imaan doontaa adila arrintaa caddaynaysa weeyaan. Xadiid 1736aad. Wacan Mascuud radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal lla slm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: halaka, way halaagsameen, almutanaicuuna. Halaka waxaa halaagsamay almutanaicuuna, kuwa talax taga ayaa halaagsamay weeyaan. Kuwa wax walba ku talax tago, ama hadal ha noqoto ama arrin ha noqoto, kuwa ku talax tago oo ku xayl dheeraado oo booskii ay lahayd dhaafiyo, kuwaas ayaa halaagsamay. Qaalaha nabigan uu yidhi alaaan, saddex jeer: halaka waxaa halaagsamay almutanaicuuna, kuwa talax taga weeyaan. Qaalaha nabigu yidhi alaaan, saddex jeer. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun. Almutanaicuuna almubaaliquuna, kuwa ku xeel dheeraada, fi lumuuri, arrimaha ku xeel dheeraada weeyaan, sidii ay wax ahaayeen si aan ahayn ama sidii looga talagalay si dhaafsan dadka iskugu dhibo, kuwaas way halaagsameen nabiga alayhi salat slam. Xadiid 1737aad. Wacan Cabdillahi bni Camr caasi radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka al sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: ina Allaha la weyne yubqidu, wuu u caroodaa, albaliiqa, qofka fasaaxadoonka ah oo fasaaxada iska baarbaara isagoonan fasaaxo meesha ku haynin, oo min arijaali, ragga ka mid ah, Ilaahay wuu u caroodaa weeyaan. Markuu fasaaxadoonka yahayna ammaan doon weeyaan.
Dadka inuu iska saramariyo ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa in muxuu ummadda asaga ay fiiriso. Wax uusan Alla u dhalin ayuu rabaa in lagu sheego, lagu ammaano. Waa nin marka waxaa weeyaan meel uusan gaarin xagxagana weeyaan. Xagxagashadana ka qalbi wanaag iyo waxbaro iyo kama ahane, waxay ka tahay ummaddan kaga saramar oo waxaa weeyaan ha lagu barto oo ku muuqa oo adiga muxuu ha lagu sheego. Waxay ka tahay marka riyaa, istutus iyo wixii la midka baabkaasaa ku jira weeyaan. Ee ma ahan qof iska un war fasaaxo iska fasaaxo yeelo oo bal hadalkaada ha la fahmo oo qof muxuu ahaa wixiisa la fahmi kara noqo, uma joogto baasha. Ee meel intaas ka sarrayso ayuu muxuu aha qofku laclaaca weeyaan. In Allaha laweyn yubqidu wuu carooda albaliiqa, qofka fasaaxadoonka ah, weliba dan fasaaxadaana aanan muxuu ahay qasad wanaagsan ula dan lahayn, oo min arijaali ragga ka mid ah, alladii kaasoo yatakhallalu laalaabo, laablaabo, bilisaanihi carabkiisa laalaabo oo saa u warwareejiyo weeyaan, kamaa tatakhallalu say u warwareejiso oo u laalaabto albaqaratu, neefka saca ama neefka looda ah, siduu carabkiisa u laalaabo markuu muxuu ahaa cawskii waxyaabaa daaqa, sidaas qofka carabkiisa u laalaabo oo fasaaxadoon, fasaaxa aan macno lahayn iska raadina, qofka asaga ilahi wuu carooda subxaana wa tacala. Rawahu Abu Dawud ee xadidka wariyey, watirmidi ayaa wariyey, waqala xadiidun xasan. Xadiidka waa xadiid saxiixa bishawaahidihi, waa xadiid xasan ahaa duruqdiisa marka la jamciyey, waxaa weeyaan, waxaa weye, cafwan, bishawaahidihi, shawaahidiis marka la jamciyey ayuu wuxuu noqday saxiix weeyaan. Xadiid 1738aad. Wacan Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka al sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: ina min axabikum, kiina lidinkuu loogu kalgacaylo badan yahay, ilaya xaggayga ayuu ahaaday, iyo wa aqrabikum, kiina loogu dhowaan badan yahay, minii xaggayga, wa aqrabikum, kiina ugu dhowaan badan, minii xaggayga, majlisan, xagga makaana fadhiga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, axaasinukum, kuwana idinku wanaag badan, akhlaaqan, xagga abeecadda iyo akhlaaqda weeyaan. Kuwiina agtayga looga kalgacaylo badan yahay ayay ka mid ahaadeen oo looga dhowaan badan yahay agtayda ayay ka mid ahaadeen xagga majliska maalinta qiyaama, kuwiina abci wanaagga ku sifaysan weeyaan. Wa ina abqadakum, kuwiina looga caro badan yahay, ilaya xaggayga, wa abcadakum, kuwa fogaan badan, minii xaggayga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, atharthaaruuna, kuwa hadalka badan weeyaan, daldal tuba go'day, daldalman oo haba yaraatay aan bireega lahayn oo wax walba sheegaan oo bad walba ku dhacaan, tharthaarkaasaa la yihahda, oo qofka iska daldalmo, qofkan la kulmaya wuu la qaylin, kan la kulma wuu la qaylin, qofkaan hadlay uma sugaayo, waa ka dhexboodi, wamaa ilaa dalika. Waa qofka aanan haba yaraatay waxba u fiirsanin. Marka tharthaarka kaas ayaa la yihahdaa weeyaan. Dad waxaa jira tubada ay go'day, kuwa ayaga waa kuwa tharthaariinta weeyaan. Maxaa yeele qofka noocaasa dembi badan uu ku dhacaya, wax badan uusan rabin ayuu dul mari, isma celin karo. Waa masaa'ib kolley waa taqaanaa dad noocaas oo fadhiyada marka la yimaaday iyo meelaha muxuu ahaa ziyaaraadka marka la tagay iyo keli asaga baa la fiirin, ummadda kale waa aamusayaan. Wuxuu sheegaana wax macno weyn ku dhisan maaha, wax muxuu ahaa deelqaaf iyo waxaa weeyaan offside badan iyo wax badan uu ku geli, oo ummaddii kalena muxuu aha wixii khayrka iyo wanaagga ay sheegi lahaayeen ayuu horjeero u dhigani, isaga unbaa marka meeshii la wareegi. Kuwaas waa kuwa nabiga alai sla slam aad ugu fogaanta badan. Waalmutashadiquuna, kuwa hadalka ka buuxiya qurka weeyaan. Waalmutafayhiquuna, waxaa isku mutashadiquunta iyo mutafayqihuunta waa isku dhow yihiin weeyaan. Waa kuwa hadalka cantuuga oo meel aanan muxuu ahaa aan habaysnayn la aada weeyaan. Rawahu Tirmidi, xadiidka Imam Tirmidi ayaa wariyey. Wa qala Imam Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun waa xadiid xasanun xasan weeyaan. Xadiidkan wuxuu nooga soo hormaray, waqad sabaqa sharxuhu fii baabi xusn khuluq ayuu nooga soo hormaray weyan, xadidka 631aad uu nooga soo hormaray. Baabu karaahati qowlihi, qofka mu'minka iyo muslimka inuu yidhahdo karaahinimadeeda, khabuhat, way xumaatay, nafsi, oo khubhiga kelimada ah inuu naftiisa u adeegsado karaahinimadeeda ayuu imaamku baabaystay. Laakiin wuxuu noo imaan doonta kelime khubhiga macnaheeda xambaarsan, laakiin khubhiga aan ahayn oo laqisad, waa noo imaan doontaa in la dhihi karo, oo kelimaadkiyaa kala duwan. Way xumaatay, hadda xumaanta marka la sheego macnooyin waxaa jira xumaanta tilmaama oo ka sii weyn, soo ma jiraan, oo ka xumaan badan, iyo kuwo ka yara hooseeya oo muxuu ahaa waa yara leexatay iyo waxa maa ila xumaantiina cabira, soo ma jiraan. Marka kelimaadka in la kala doorta ayuu imaamka u baabaysay baabka. Xataa haddii naftaada dhibaato ay soo gaartay ama waxyaaba aan wacnayn oon wanaagsaneyn ay ku dhaqmayso, arrinta ayada inaad muxuu ahay ku muxuu ahay dhejinin ood khubhigii iyo xumaantii lafdigaas u adeegsanin ayuu imaamka u baabaystay weyaan. Xadiidkan aanu imaan doono arrintayda ka cadayna weyaan. Xadiid 1739aad. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha can nabiy, nabiga waxay ka wariy sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum midkiin, khabuhat, way xumaatay, nafsii, naftaydu way xumaatay, yuusan dhihin. Walaakin warka lagu laabay, layaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydii ayaa macno darnaatay amaba liidanaatay.
Amaba yara simbiriraxatay, wamaa ilaa dalika. Laqisadka marka waxay ka yara hoosaysaa oy dhaantaa oy ka yara macno yar tahay, ka mug yar tahay khabuat. Khubhiga waa wax aad u xun. Alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiiaat waalayibaatu lilayibiin walayibuuna lilayibaat. Ayib iyo wanaag oo dhan waxaa la barbar dhigay khubigii. Marka khubhiga wax aad u liidan waa. Lidalika qofka markuu musqushi galay muxuu leey: "Allahuma ini acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith." Ibliiska kiisi jamaacada iyo kii ifraadaha ama kii raggaha ama kii dhidig ahaa. Marka khubhiga wax aad u weyn, wax aad u liidan waa. Marka lafdigaas inuusan adeegsanin qofka oo lafdi amaba erey ka yara muxuu ahaa mug yar aad adeegsada ayaa nabigeenna uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Qaala alculamaau, culamada waxay yidhahdeen, hadalkaas Imaam Nawawi iskale caleyh raxmat ullah, macnaa khabuat, macnaha khabuat haat, waa xumaatay weeyaan. Wa huwa macnaa laqisat, walaakin warka lagu laabaya kariha, nabigu wuxuu nacay lafdu alkhubth, lafdiga khubhiga ayuu nabiga nacay calayhi asalaatu wasalaam. Lafdigaas ayuu nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta ayada ah waa in qofka uu alfaadda iyo erayada aad ku hadla u fiirsado oo erey walba erey ka macno wanaagsan. Lidaalika qofka muminka waxaa la rabaa inuu u doorto hadallada sida marka timir lagu hordhiga, timir saxan baa timir lagu soo saaray. Timirta marka qaar waa yara muxuu ahaa dub yara weyn ayaa saaran oo muxuu ahaa yara cad oo qofka gaasla iyo waxyaabaha ku kiciyo. Qaar waxaa saaran muxuu ahaa waa madowdahay. Qaar waxaa weeyaan waa jeexan tahay oo inay suus iyo bahallahan tixri wax inuu ku jira laga yaaba. Marka waad dooranaysaa midka wanaagsanaad marka aad ka doorani, soo ma? Hadalkana marka waxaa loo baahan yahy qofka inuu saasoo kale u doortay, in yakhtaara ataayiba alkalaam kamaa yakhtaaru ataayiba atamr, inuu muxuu timirta teeda wanaagsan u doordoorto, aad u doordoorto hadallada kooda wanaagsan weyan, oo hadallada uusan qofka hadallada murtaxan oo macnaha fiican aan lahayn qofka inuu iska dhowro weeyaan, xitaa xaqba ha xambaarsanaadeen. Baabu karaahati tasmiyati alcinab, cinabki in lagu magacaabo karaahinimadeeda, alkarman, karmi lafdigaas in lagu magacaabo karaahinimadeeda ayuu baabkan u baabaystay imaamka caleyh raxmat ullah. Cinabka waa cinabkan aad taqaanaan, karmigana isna waa sidaas oo kale. Waxaa weeyaan waa cinabka uun magacyadiisu ka mid yahay, laakiin maca dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu diiday in loo isticmaalo arrinteed. Waa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Xadiid 1740aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: laa tusamuu, ha ku magacaabina, alcinaba, cinabka, alkarma, lafdigaas karmiga ha u adeegsanina. Cinabka waxuu leeyahay magacyadaas ayuu leeyahay, karmi ha dhihina. Fa ina alkarma, karmiga, almuslimu, waa qof muslimka ayaa karmi la yihahda weeyaan. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayad, fainama alkarmu, karmiga, qalbu lmumini, qofka muminka qalbigiisa weeyaan. Wa fii riwaayatin lbukhaari wa Muslim, riwaayad Imam Bukhari Muslim ay wariyeen, yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkarmu ayay leeyihiin weeyaan. Nabiga saas buu ley alayh slat slam: inama alkarmu, karmiga, qalbu lmumini, qofka muminka ah qalbigiisa ayaa karme la yidhahdaa weeyaan. Saasuu marka nabigeena calayhi salat slam u diiday, maadaama qofka muminka karmi la yidhaahdo, qalbigiisa karmi la yidhaahdo. Waxaa weeya cinabkana mararka qaar waxaa laga sameeyaa khamra laga sameeya, mararka qaar khamra laga sameeya. Marka cinabka khamrada laga sameeya iyo qofka mu'minka ah in ay qalbigiisa oo daahirka oo iimaanka iyo tawxiidka xambaarsan inay isku magac noqdaan ayuu nabigeena diiday calayhi salaatu wasalaam. Oo marka wuxuu leeyahay ha isticmaalina lafdiga karmiga oo cinabka ha u isticmaalina, maxaa yeelay cinabka waxaa laga sameeya waxyaabo badan, karmigana waxaa weeyaan qofka mu'minka amaba qalbigiisa ayaa karmi la yidhahdaa weyn, karaamo iyo qiime iyo wax badan ayuu xambaarsan yahay. Lidalika magac u kala leexiyey ayuu nabigeena le calayhi salatu wasalaam. Xadiid 1741aad, can Waa'il ibni Xujrin waxaa lagu radi Allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wari sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, alkarmu ha dhihina weeyaan, lafdigaas karmiga ah ha ku dhawaaqina oo markaad cinabka uladan leedihiin. Walaakin quluu, waxaad tirahdaan, warka lagu laabi waxaad tirahdaan, walaakin warka lagu laabi quluu, waxaad tirahdaan, alcinabu saa dhaha weeyaan, iwalxabalatu, xabala dhaha. Xabaladana waa geedkiisa, geedka hadda timirta uu ka baxa maxaa la yihahda? Ma tamr miyaa la yihahda? Ya nakli ha waa nakli. Qoonada waa taqaanaan sooma? Dadka beeroleyda ama webiyada degi jiri qoonada waa taqaanaan. Geedkiisa maxaa la yihahdaa? Baar. Kadalika cinabka mirahiisa waxaa la yihahdaa cinab. Karamkana waa karmiga waa noola diiday. Geedkiisana maxaa la yihahdaa? Alxabala. Magacaasay leedahay. Waxaa xabalada bifatxi ilbaa oo xabala la yidhahdo iyo iyadoo bad oo la reebo oo la yihahdo xabla, labadaba waxaa weyan way bannaan tahay weeyaan. Marka geedka haddii aad sheegaysaan cinab dhaha amaba xabla dhaha weeyaan, labadaas dhaha, laakiin karmiga ha ku magacaabin oo ha ku sheegin oo nabiga alayhi salatu slam.
Alxabalatu, Imaam Nawawi hadalka wata, alxabalatu xabalada bifatxi alxaa'i walbaai, bada labadaba oo la kordhaba, badi xaadaba. Wa yuqaalu aydan waxaa la yihahda biiskaan ilba oo xabla la yidhaahdo, waa geedka cinabka weeyaan, geedka uu cinabka ka baxa ayaa la yidhahda xabla weeyaan. Sida qoonada geedka muxuu ahaa geedka ka baxa la yihahda baar, sida timirta geedka ay ka baxda loo yidhaahdo annakhl. Baabu nahyi, reebid liska reeb ayuu baabiya, can wasfi maxaasin ilmar'ati, haweenayda quruxdeeda iyo wanaaggeeda in la tilmaamo, lirajulin loo tilmaamo. Arrinta ayadoo laiska reebo gabar wanaagsan oo quruxsan iyo wanaaggeedii ayaa waxaa loo tilmaamaya ninka ajnabi ah, ilaa an yuxtaaja, in loo baahda, ilaa dalika, arrinkaas mooyaane, ligaradin, dan sharciyin ee sharci ah, ka nikaaxihaa, guurkeeda la guursana, iyo wanaxwihi, iyo wixii la midka guurkaas in loo waraysana, taa dhib ma laha weeyaan. Gabadha in awsaafteeda, quruxdeeda, muxuu ahay, sida ay tahay, jirkeeda siduu yahay, wamaa ilaa dalika, wanaagga ay qabto, in nin ajnabi loo tilmaamo. Yaa u tilmaama? Abcan waxu tilmaami haweeney kale u tilmaamay, ila haweenka ayaga muxuu ahaa inay is arkaan oo isfiiriyaan oo istaabtaan waxba dhibaata ma lahan, haddii ay darar kale meesha uusan oolin oo beladan iyo muxuu fitradan fasaaday meesha aynan oolin. Waxaa weeyaan marka ayada gabadhii ayadeed inay u tilmaamto ninkeedii ama walaalkeed ama qofka la midka oo ajnabiga ay u tilmaamto, iyadoonan qarad iyo dan sharci meesha aynan oolin, sidii guur qofka doona oo kale iyo wix la mid ah, ayadoona jirin ay xaaraan tahay in layska reebo arrinta ayada ayuu imaamku baabaysta caleyh raxmat ullah. Xadiid 1742aad, wa can Ibni Mascuud waxaa lagu radi allahu tacala canhu, Cabdullahi bn Mascuud qala wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka alla wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa tubaashir, yayna taabanin oynan daawanin oynan la kulmin, almar'atu haweenayda, almar'ata haweeney kale yayna tataabanin oynan la kulmin oynan daawanin, kadibna fatasifahaa ay u tilmaamto, lisawjihaa ninkeeda ay u tilmaamto, kaannahu sida isaga oo yanduru eegaa ilayha iyada. Muttafaqun calayh. Haweenayda intay naag u tagto, jirkeeda tataabato, siduu jilacsan yahay, siduu yahay, baabkeeda ay soo ogaato, kadibna ay soo daawato jirkeedao dhan, ay muxuu ahay soo sawirto, indhihii ku soo sawirto iyo maskaxdii, kadibna ay ninkeeda u timaado, kadibna ninkeedii ay u tilmaamto, ay tira: heblaayo waa noocaas, jirkeeda waa noocaas, sidaasay tahay, saasay u taallaa, dhankaas saasay ka tahay, oy tilmaam noocaas ka bixiso. Arrinta iyada ah inaan la ogoleen ayuu nabigeena calayhi salaatu salaam caddaynaya weeyaan. Arrinta iyada maxaa ka imaan kara? Waxyaaba badanaa ka imaan karo. Waxaa ka imaan kara inuu islaantii iyo haweentii uu qabay oo tilmaamaysay laftirkeedii inuu muxuu ahaa uu yaso, inuu naca oo islaantaa ka daba dhaca, iyada uu furo, oo qowskii dhan iyo reerkii halka uu ku burburo. Waa halis. Yadaaka awkataa wafuuka nafakh, belada ay ku dhacdo. Marka tan labaad, waxaa dhici karta ninka inuu ku fidnooba oo naagtii tilmaamtii loo tilmaamay qalbigiis intay fidna ku dhacdo, kadibna uu xumaan iyo bele ka doona, halkaas uu adduun iyo aakharaba uu ku seego, iyo waxyaabo kaloo badana dhici kara. Arrintaa marka arrin loo baahan yahi maahan. Waxaa ka sii daran marka oo arrintaa muxuu ahaa fiiq sii dheer, sawiradan hadda laga qaaday gabdhaha waad aragteen, maba loo baahan hadda in laga qaadaba, iyagiyaa Facebook isoo dhigaan. Gabdhihii muslimaadka ahaa oo xishoodka bannaa, gabdhaha Soomaaliyeed kale odayaashu ay garanayaan, wakhtiyada hore dukaamada sooma geli jirin, xaaraanay ka gabar Soomaaliya intay dukaan soo gashto kiilo sokora kama iibsan jirin. Waa arrinta odayaasha noo sheegeen, sooma jiri jirin. Afkaysaa marada u saaran jireen, halkaasay istaagaysaa, markaasaa qof dukaanka u socdo amaba qofka dukaan ku jira u soo bixi, markaasuu le: maxaad u baahanta? Xaaraan inay dukaan gasho. Maantana Facebooki ay gabdhihi iyagoo muxuu aha dhar aad u fudud soo qaatay, kuwa dharka dhigta iskaba dhaaf, iyaga ay bannaanka soo dhigeen. Soo ceeb weyn maahan? Marka looma baahna in la sawiro, iyaga halkaas soo dhigeenba. Dadka qaar cillada waxay ka dhigaan, waxay leeyiin gabdhaha waxay isu qaawanayaan in la guursado, oo gabar saas guursani. Kan faasiq oo mujrimka gabar bannaanka soo dhigtay ma guursanayo sida dhabta. Lidaalika dulmiga dhaca waxaa ka mid ah reerka oo dulmiga dulmiyada weyn waxaa ka mid ah wiil waxay leeyihiin faajir ah oo mujrim ah oon toosnayn. Ya waa muxuu dulmiga ijtimaaciga ama arrimaha bulshada dulmiga weyn oo ka dhaca. Wiilka waa la yaqaana, waa mooryaan, waa mid khariban, waa jiri, waa dayday, waa imtixaan, waa waxaa subarbawa, wamaa ilaa dalika, magaca alla magaca rabta ku sheeg. Kuwa iyaga ah ilmahaas noocaasa ayuu dhalay qofkii, isagoo akhyaar dabcan, hooyadan akhyaar. Markaasa waxaa lala baaraya gabar xaafid qur'aan ah, gabar cafiife ah, gabar muxajaba ah, gabar maqbiye ah, gabar gurigaan ka soo bixin, gabar waa dulmi imtixaan sooma. Kanna waxaa weeyaan wax u harsan haba yaraatee iyo balaa u harsan lama arko, waa dulmiga dhaca. Marka xitaa ka isaga iyo macal faamilkiisa lama rabaan tan meelaha taagtaagan oo sawiradeeda meelaha soo dhigdhigayso, cid wax ku fali lama arko. Guurka arrintaas ku taam noqdo inta badanna wuu fashilmaa. Cala alcumuum arrinta ayada gabdhaha haddii ay gar tahay oo jirto oo arrinta ayada run tahay, gabdhaha laga deeqo oo hala guursada. Waxaa laga yaba inay iska xijaabtaan oo muxuu toosaane.
Ragga weliba khaasan doobabka oo muxuu ahaa guurka ka raagay, hawsha ayada ha ku degdegeena. Nacam. Baabu karaahati qowli insaani, qofka inuu yidhahdo karaahinimadeeda fi ducaai markuu ducayna, allaahuma uu ducaysana, allaahuma allahyow. Baabu karaahati qowli insaani, qofka inuu yidhahdo karaahinimadeeda fi ducaai markuu ducaysana, allahuma allahyow ikfir li, ii dhaaf, in shita, haddii aad doonta. Bal warka lagu laabaye, yajzim, qofka ha go'aamiy, bialabi, alla weydiinta wax weydiisana subxana wa tacala, iyo ducada ha gooyo: Ilaahayow janno isii, Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow awlaad fiican isii, Ilaahayow maal isii, Ilaahayow cilmi isii, wamaa ilaa dalik. Qofka go'aan ha go'aansado, yuusan dhihin Ilaahayow dembigayga ii dhaaf haddii aad doonto, Ilahayow janno isii haddii aad doonto. Ayada waa imtixaan, waa imtixaan waa. Xadiid 1743aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka al sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum midkiin, allaahuma allah ikfir lii, ii dhaaf, in shita, haddii aad doonto, allaahuma alla irxamnii, ii naxariis, in shita, haddii aad doonto. Liyaczim, qofka ha gooye oo ha go'aansada, almas'alata, su'aasha ha gooye weeyaan, oo Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahu ii naxariis, halkaa la soo istaaga weeyaan. Fainahu, maxaa yeelay, laa mukriha, fainahu alla weyne, laa mukriha, qof ikraaha, lahu, isaga ma lahan weeyaan. Alla qof ikraahi kara oo wax ku qasbi kara lama arka. Sidaa darteed maxaad meelaha u meermeersanaysa ood leedahay haddii aad doonto ama aad doonin? Baabkaas baab jiro maaha. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim, walaakin warka lagu laabaya, liyaczim, ha gooya, walyucdim, ha weynay, alragbata, doonitaanka iyo siismada alla inuu siina, jacaylka iyo rajada uu ka qaba ha weyneeya qofka. Oo markuu leeyahay allaahuma kfir lii, markuu leeyahay, arrintaa waxay keenaysaa qofka inuu waxaa weeyaan gooya ood weyneeya ood allaahuma kfir lii markuu leeyahay, qalbigiisa ay ku dhegan tahay khufraanka iyo raxmaddii weyneed oo muxuu ahaa mugga weyneed, qayb yaroo looga soo tuura asaga, oo asaga marka lasoo tuuraana waxba alla agtiisa aanan ka ahayn. Dembi dhaafka marka waa la dembi dhaafa, khufraankii iyo muxuu ahaay naxariistii iyo dembi dhaafkii weynaa oo Rabbi gacanta ku hayay subxaana wa tacaala, oo qayb yar asaga lagaga soo tuura. Marka wax weyn alla umaaha subxana wa tacaala. Lakiin aad tirahda muxuu ahay Rabbi haddii aad doonto ii dhaaf, baabkaas edabdarri weyn ayaa ku sugan weeyaan. Walaakin warka lagu laabay, liyaczim, ha gooya, walyucdim, ha weynay, alragbata, doonitaanka iyo rajada ha weynay alla aad ka qaba subxana wa tacala, ila alla agtiisa waxaas wax weyn kama ahan. Fa ina Allaha alla weyne tacaala kor ahaya laa yatacaadamuhu, lama weynaada, shayun shay actaahu uu bixiyey. Allah haddii aad tiraa masjidkaanoo buuxo dolar si Rabbiyow, ma wax weynaad u aragtaan? Wax weyn maahan. Masjidkaanoo buuxa ilaa muxuu dabaqa laga gaaro buuxo dolar Rabbiyow isii, weligii yaa weydiistay Ilaah subxana wa tacala inuu siiyo? Wuxuu leeyahay wax lagu siinaa maan waxbaa weydiisan. Hore in lagu siiya laga yaaba, Ilahay weydiisa haddii aad rabto, way khayr kuu tahay. Marka khayr oo dhan waa noocaas. Wax alle waxaad doonaysid oo khayr ah qofki inuu Rabbi weydiiso subxana wa tacala wax weyn maahan haddii ay khayr u tahayba. Ilan hadda gurigaanoo buuxo dollar ah inteed ku haynaysaaba inaad ku fidnowda laga yaabaa. Imtixaan waa, imtixaan waa. Marka waxaa weyan qofka marka inuu Ilaahay subxana wa tacala wax khayr ah u weydiisto usan yaraysanin, ha isku yarayn muxuu ahaa allabaryada subxana wa tacala. Xadiid 1744aad, can Anasin radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa dacaa, hadduu tuga, axadukum midkiin rabbigiis weeyaane, falyaczim, ha gooya oo ha go'aansada, almas'alata, su'aasha iyo allabaryada weeyaan. Walaa yaquulana, yuusan dhihin, allahuma allah in shita, haddii aad doonto, faactanii isii. Fainahu, maxaa yeelay, fainahu alla weyne, fainahu alla weyne, laa mustakriha, mid qasbo oo ikraaha, lahu, isaga uma sugna weeyaan. Muttafaqun caleyh. Alla wax qasbi kar lama arka weeyaan. Baabu karaahati qowli maa shaaa Allah wa shaaa fulaan. Baabu karaahati qowli, hadal karaahinimadiisa qofku u yidhaahdo, maa shaaa Allahu, Allah intuu doono, iyo wa shaaa fulaan, hebel intuu doono. Qofki inuu yidhahdo, uu yidhahdo maa shaa Allah wa shaaa fulaan, hadalkaas karaahinimadiisa oo arrin sax inay ahayn ayuu imaamku baabaystay caleyh raxmatullah, Imam Nawawi caleyh raxmatullah. Xadiid 1745aad, wa can Xudayfata waxaa la weri ibn Yamaan radia allahu tacala anhu, can nabi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: laa taquuluu, war ha dhihina, maa shaaa Allahu, Allah intuu doona, wa shaaa fulaanun, hebelna uu doona ha dhihina. Walaakin warka lagu laabay, quuluu, waxaad tidhahdaan, maa shaaa Allahu, Allah intuu doona, uma, intaa kadib. Kelimadaas umada ah ayaa muhiim aad u ah, ha la ogaado. Uma, intaa kadib, shaaa uu doono, fulaanun, hebel hebel. Rawahu Abu Dawud ee xadidka wariy biisnaadin saxiixin. Xadiidka waa xadiis saxiix weeyaan. Marka qofka haddii aad muxuu ahaa mashii'ada wax ku xirayso oo maa shaa Allahu wa shaaa fulaan, iska ilaali. Waxaad tidhahdaa maa shaa Allah uma, intaa kadib, shaaa fulaan weeyaan. Waxaa la mid ah dadka qaaraa istaagaan, markay masjidka istaagaan waxay leeyihiin Ilaahay ayaan waxaan ku weydiistay, amaba rajo aan leeyahay oon Alla ahayn ma jirto iyo adinka. Sax maaha inuu yidhaahdo Ilaahay baan muxuu ahaa wax weydi, Ilahay baan wax ka rajaynayaa, Oo khayr aan ka rajaynaya oo faqriga inuu iga saaraan ka rajaynaya. Uma intaa kadibna adinka inaad wax siisaan ayaan inka baryayaa, oo umadaas uu geliyey. Mar alle marka hadduu alla sheego addoonkiisa uu lagu cadfaa oo arrintaana ay arrin muxuu ah wax ka rajayn iyo wax siisme iyo baabka ay tahay, inuu Allah subxaana wa tacaala hormariyo, kadibna kelimada kadibna, umada waa kadibna, kadibna uu geliyo, qofka uusan hilmaamin. Arrinta aan loo baahan yahy weeyaan, si Allah maqaamkiisa subxaana wa tacala iyo cubuudiyadiisii iyo tawxiidkiisii kharmi aanan looga samaynin oonan dhaawac haba yaraatan loo gaarsiinin weeyaan. Baabu karaahati alxadiidi, sheeka karaahinimadeeda, bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa la sheekeeya say karaahi u tahay yuu baabi alaakhirati ee dambe. Cishada alaakhiratidan la raaciyey. Maqribka ayaa mararka qaar alcishaa'ayn lagu magacaaba. Maqribkii cishaa inta la jamciyo ayaa labada cisho la yidhahdaa, ilan salaaddii wakhtiyadaas dambe la dukanaya weeyaan moogta. Marka saas darteed ayaa aakhiratu iskaga raaciyey, waa iska caddaynun ee salaadda cisho hadda caam ay noqotay. Cisho haddii la sheega meel kale aadi ma lahan, waa salaadda un cisho weeyaan, maqrib ma aadayso. Waalmuraadu, ujeedka hadalkan dheer marka oo qiimaha badan, Imaam Nawawi ayaa iskale caleyh raxmatullah. Tawshiixiisi iyo muxuu wanaajintii uu kitaabka wanaajinayey iyo sharaxiisi qiimaha badnaa ayay ka mid tahay weeyaan, oo imaamka uu muxuu meel alle meesha ishkaal inuu galo laga yaabo amaba si un mucayan ah khalad in loo fahmo laga yaaba ayaa mararka qaar sharaxa wuu dib mariyaa, mararka qaarna baabka markuu muxuu ahaa baabaysto ayuu ka dib mariyaa, kadibna xadiidku u keenaa, mararka qaarna xadiistu ka dib mariyaa. Taas ayaana u badan dambe weeyaan. Walmuraadu, ujeedka bihi baabkan loola jeeda alxadiiu amaba walmuraadu sheekada ujeedka loola jeeda bihi isaga, walmuraadu ujeedka oo bihi sheekada loola jeeda alxadiiu waa sheeko weeyaan, alladii kaasoo yakuunu ahaada mubaaxan mid bannaan, fii hayri hada alwaqti, wakhtigaan wakhtiga aan ahayn bannaan in la sheekaysto oo la haasaawo oo la yara muxuu ah mararka qaar tafasux la sameeyo, wax iska bannaan, wax weyn maahan haddii qofka uusan waajib dayacaynin, xaaraan ku qowlaynin, muxuu xuquuq dayacaynin, wamaa ilaa dalika, dhibaatadaad uusan keensanaynin. Mararka qaar in qofka uu yara nasto ood hebel bal aan yara sheekayna xoogaho 10ko, 15 daqiiqa, 20ko daqiiqa, barko nus saaca, maalmaha qaar halkoo saaca aad ku dhufta, waxba dhibaato ma lahan waqtiyada caadiga. Laakiin waqtiyada ayada ah tii bannaaneed ayaan la ogoleen bacda salaati alcishaa. Marka tii bannaaneed ayaan cisho kadib la ogoleen, saas ayuu muxuu ahaa imaamku ula jeedaa weeyaan. Wa ficluhu, hadalka asaga warka asaga in la sameeyo iyo sheekadaas iyo wa tarkuhu sawaaun ay siman tahay, oo mar haddii aad samaysana waa bannaan tahay, haddii aadan samaynin oo ku bannaan tahay. Taas waa tan aanan la ogoleyn cishaha kadib lala imaado. Fa ama alxadiiu, sheekada miya, almuxaram ee xaaraanta ah, aw almakruuh ama karaahiyada ah, fii hayri hada alwaqti, salaada cisho kadib wakhtiga aanan ahayn, fa huwa isaga fii hada alwaqti, salaada cisho kadib, ashaddu waa mid daran, taxriiman, xaaraannimo hadduu xaaraam ahaa, iyo wa karaahatan, karaahinimo hadduu karaahiye ah weeyaan. Wa ama alxadiidu, sheekada miya, fi lkhayri, khayr laga sheekaysta marka salaada cisho kadib, ka mudaakarati alcilmi, cilmiga oo lisu meeriyo oo laiskugu celiyo oo cilmiga la wada raacdo, iyo wa xikaayaati alsaalixiina, dad susuuban oo laisu sheega, hebel saasuu ahaa, wanaagusuu qabay, qiyaamuleyl saasuu tukan jiray, salaada saasuu u tukan jiray, soonka saasuu ahaa, cilmiga saasuu dalbi jiray, silada raximka saasuu xiriirin jiray, qalbigii saas saas buu ahaa, si qalbiga looga muxuu soofeeyey qalbiga ila wanaaggaas dadka saalixiinta ah laga sheekay qalbigu soofaynaya. Marka arrinta ayada ah oo laga sheekaysto iyo xataa kuwa nool oo saalixiinta laga sheekeeyo oo wanaagga dadka qaar la sheego, iyo wa makaarim alakhlaaqi, dabci wanaagga oo qofka reerkiisu la sheekaysanaya waa dabci wanaag iyo wax la midka ah, saaxiibadiis aya muxuu mu'aanase iyo muxuu ah waxyaabo wanaagsan ayuu kula dhaqmaya. Iyo alxadiiu, sheeko loo sheekeeyo, maca dayfi, qofka martida ah loo sheekeeyo. Makaarim alkhalaq haaliban wuxuu ku dhacayaa markii bacd alcisha ay noqoto, reerkiisa wax la midka weeyaan. Iyo walxadiiu, sheeko oo maca dayfi, qofka martida loo sheekeeyo oo la weheliyo oo muxuu waxshadii iyo cidladii laga baabi'iyo, lan qofki inta badan markuu marti yahay meelaha uu ku cusubi dad badan baan hurdin, hurdo kama imaanaysa, cabsiyaa geli mararka qaar, mararka qaar sariirtiisu qabanaynin. Marka in loo sheekeeyo ilaa hurdo ay kaga dhawaato, ayadna waxyaabaha wanaagsan bay ka mid tahay weyaan. Waa maca aalibi xaajatin, iyo qof muxuu ahay dan ay wado in asna loo sheekeeyo, wanaxwu dalik, wixii la midka, falaa karaahata, karaahiye ma lahan fiihi isaga, bal huwa isaga mustaxabun, waa sunna, waa shay lisku muxuu lisku booriyey in lala imaado weyaan. Wakadalika isna waxaa bannaan oon dhibaato lahayn oo karaahiye aan lahayn alxadiidu, sheeko oo licudrin, cudur iyo muxuu xaaje hadday timaado iyo caaradin say soo kordhay oo soo dirsay, laa karaahata fiihi, karaaha ayna ku sugnayn, laa karaahata fiihi, karaaha kuma sugna weyaan. Waqad tadaaharat, way isbiirsatay oo isu kaalmaysay oo isu hilisay alaxaadiiu, axaadiista asaxiixatu ee saxiixa, calaa kulli maa dakartuhu, inta aan sheego dhan axaadiis saxiixa oo tiro badan ayaa isu kaalmaysay, isu kaalmaysatay oo isu garab noqotay oo ku soo aroortay ayuu imaamku ula jeeda caleyh raxmatullah.
Xadiid 1746aad. Wa can Abi Barzata waxaa lagu radi allahu tacala an rasul sal slm kaana wuxuu nabigeena yakrahu mid naca nawma hurda qabla alcishaa, cishaa ka hore in la hurda ayuu nabigeena jiray, walxadiida sheeko la sheekeeyo bacdaha salaada cisho kadib. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeelay salaadda cisho ka hore qofka hadduu saaxdo wuxuu curdo iyo khatar u yahay in salaadda cisho aad ka hurda oo jamaacada ay dhaafto. Oo weliba muxuu ahay salaadda, waad garanaysaan salaadda cisho awqaadda lagu sheega. Qaar waxay qabaan ululeylka, qaar waxay qabaan nisfuleylka, qaarna waxay qabaan ilaa tuluuci alfajri. Haddii marka aad tahay dadkii qabay in salaadda ululeylka cisho ay ku dhammaanayso, inay ku dhaafto oo 7 saacadood taaganaad aragtaa laga yaaba sooma, oo nisfkii iyo maca uludkiiba ay ku dhaafaan. Laakiin haddii aad tahay dadka qaba in muxuu ahaa in salaadda ilaa ay ka dilaacdo cishaha la tukan karo, waxaa ku dhaafi jamaacadii iyo khayrkii iyo asalaatu fii awal waqti iyo wax badan baa ku dhaafi sooma. Marka nabigu wuxuu u diiday alayh salatu salaam salaada cisho oon la tukanin ka hore in la saaxdo, arrintaas weeyaan. Sheekadana waxaa loo nacayaa qofka hadduu sheekada ku xeel dheeraado oo muddo dheer ku gaaro, 9 saac, 7 saac, 8 saac, 6 saac, xataa qofka hadduu ku gaaro sheeka, waxaa dhici karta salaadda fajar inay ka tagto. Waa tan ugu khatarsane. Amaba sunantii uu caadada ka dhigtay oo qiyaamaleylka ahaa ama witerkii uu muxuu gadaal u dhiganayay inuu dayaco ayaa dhici kartood ka hurda weeyaan. Arrimahaasoo dhan ayuu nabiga unu diiday alayh slat slam iyo hayriha iyo intaas intaan inaan ahayn annaga xikmaddeeda aanan weli aan ogeyn weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1747aad. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala anhuma ana nabiya nabigeena sal slm ama ana rasula rasulka sal slm sallaa wuu tukaday alcishaa salaada cisha fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa inteeda dambe waqti la jooga ayuu salaad cisha tukaday. Markuu nabiga dhiman raba waqti u dhow oon aad ugu fogeyn, sanawaadkii ama bilihii u dambeeyey oo nabiga dhiman rabay calayhi salatu salaam ayuu nabiga salaad cisho tukaday. Falamaa salama, markuu salaamo noqsaday, qaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal ka warrama ama iiga warrama, leylatakum, habeenkiinan, haadihi ee tanayto, fa ina calaa ra'si mi'ata sanatin, 100 sana madaxeeda, laa yabqaa, kuma baaqi noqon doona ama ma baaqi noqon doono, cafwan, laa yabqa, ma baaqi noqon doono oo sooma hari doono oo ma noolaan doona, miman qof huwa isagaba calaa dahri alardi, arlada dusheeda ahaaday, alyowma maanta, axadun, qofna kama soo haraya weeyaan. Xadiidkaas muttafaqun caleyh weeyaan. Imaamka wuxuu soo baabay baabkan Cabdullahi bin Cumar uu wari radi allahu tacala anhu ardaa inuu nabigeena alayh slat slam salaadda cisho uu tukaday. Weliba markuu leeyahay fii aakhiri xayaatihi, muxuu la jeedaa? Wax nasakhay lama hayo wa oo xugun ka dambeeyey oo arrintaa nasakhay lama hayo ayuu meeshaas ishaaraya weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaa. Markuu nabigeena salaam noqsaday calayhi salaatu wasalaam, salaadda cisha uu ka baxay, ayaa wuxuu yidhi habeenkiinaan caawa ah. Muxuu marka muxuu galay nabiga alay sl slam? Sheeku galay. Sheekadan u galay marka muxuu horaan maxaa noo soo horeeyey? Nabigu wuxuu nec jiray alxadiidu bacdaha. Haddana muxuu nabiga galay alay slat slam? Xadiid iyo khudba iyo sheeke iyo muxuu ahaa wacdi iyo cilmi ayuu galay nabiga alay slat slam. Arrintaa marka waxaa ay tusinaysaa imaamka warka uu sheegaayey oo waxaa weeyaan in qofka ayna karaahiyahayn ka mudaakarati alcilmi, cilmiga lisu meerina oo la raacana, inaynan arrinta ayada ay dhibaato lahayn. Xadiidkan ayaa u daliil marka iyo axaadiista kale oo lamidka weeyaan. Nabiga marka wuxuu u warramay calayhi salatu salaam in caawa laga bilaabo 100 sana, 100kaas sana markay dhammaato, qof maanta nafla ah oo naf ku jirto bini aadan ah inuusan noolaan doonin 100 sana kadib weeyaan, oo habeenkaas laga tiriyo laga xisaabo weeyaan. 100 sano markay dhammaato qof hadda nool inuusan noolaanaynin. Lidaalika nabigeena calayhi salatu salaam nubu'adiisii iyo waxaa weeyaan mucjizadiisi way daahirtay. Habeenkii ay ahayd 100 ay saas ku dhammaatay, waxaa geeriyooday saxaabada nabigeena calayhi salatu salam ninka ugu dambeeyey ayaa geeriyooday oo la yidhaahdo Abutufayl Caamir ibnu Wathila radia allahu tacala canhu arda. Habeenkii ay ahayd muxuu ahay ay ahayd ay waafaqsanayd 110 ay ahayd weyn. Habeenka isaga ahna nabigeena calayhi salatu salam hijradiis waxay ahayd 10 ay ahayd. Markuu nabiga geeriyoonaya hijrada nabiga maxay ahayd? 10 ay ahayd weeyaan. Marka taana waxay ka mid tahay nubuwada nabiga alayh slat slam iyo mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay calayhi salatu slam oo daahirtay oo gadaal ka muuqatay. Kadalika qofka haddii cilmi iyo waxyaaba noocaas lagu soo jeedaa inay dhibaato lahayn oo bacd alcisha la wadi kara ayaa imaamku uu soo daliishaday caleyhi raxmat ullah. Xadiid 1748aad. Wa can Anasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu annahum saxaabadii intadaruu way sugeen annabiya nabigeena sal slm, salaaday u sugayaan dabcan. Fa jaa'ahum uu u yimid nabiga qariiban, mid meel u dhow amaba goob u dhow ama zaman u dhow, min shatri leyl, habeenka niskiisa u dhow weeyaan. Fasallaa bihim, waa tukaday. Nabiga say u sugaayeen oy masjid u fadhiyeen, nisfuleyl ku dhawaaday nabiga muxuu u yimid alayh slat slam. Fasallaa bihim, waa dujiyey, yacni alcishaa, salaada cisha. Qaala wuxuu yidhi Raawiga, uma intaa kadib khaabanaa, waxaa noo khudbeeyey. Uma intaa kadib khaabanaa, wuu noo khudbeeyey nabiga alai slat slam. Oo marka wuxuu bilaabay wacdi iyo diin isagoo 6 saac lagu dhow yahay oo muntasafi leylkii lagu dhow yahay, weliba wuxuu sii bilaabay inuu muxuu ahaa cilmi iyo muxuu dacwo iyo khayr faafiya nabiga alai slat slam. Faqala wuxuu yidhi: alaa hoyay, ina annaas dadka qad salluu, way tukadeen, uma intaa kadib raqaduu, way saaxdeen, wa inakum adinka lan tazaaluu, kama aadan zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, ma ntadartum salaat, intaad salaad sugayseen salaad unbaad ku jirteen. Dadkii kale laakiin waa iska saaxdeen, salaad unbaa iska rideen. Lidalika adinka fadiila iyo ajar ay dadka kala helin ayaad rabbi idin siiyey subxana wa tacala. Rawahu Lbukhari, Imam Bukhari xadiidka wariyey. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa marka in salaada cisha in la debdhiga ay mararka qaar bannaan tahay, oo weliba axaadiid kale caddaynaysa in nabigeena uu cadiyay alayh slat slam dhib iyo muxuu ahaa dhibaatayn iyo saxaabada iyo ummadda u nixitaan haddaynan ahayn wakhtiga ugu fiican inuu wakhtigaas dambe yahay. Maca dalika iyadoo sii dibdhigay ayaa waxaad sii galay nabiga alay slat slam bacda alcisha inuu muxuu cilmi iyo wanaag iyo khayr sii sheega weeyaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصليت على اللهم رب هذه الصلاة والتامة والصلاة. Baabu taxriimi imtinaaci almar'ati, haweenayda inay ka reebtoonta oy diidda, min firaashi zawjihaa, ninkeeda firaashkiisa iyo gogashiisa ay diidda, idaa dacaha, hadduu u yeero, walam yakun, uusan ahayn, lahaa iyada cudrun, cudur sharciyun oo sharci ah. Arrinta ayada xaaraannimadeeda ayuu imaamku u baabaysta caleyh raxmatullah. Oo haweenayda marba ninkeeda hadduu firaashkiisa ugu yeerto oo firaashkan ay ugu timaado uu ka dalbado, inay muxuu ahay diidin, haddii ay diidana ay xaaraam ku dhacday ayuu imaamku u baabaystay caleyh raxmatullah. Laakiin waxaa laga soo reebayaa haddii cudur sharciga uu meesha yeela. Cudurka sharciga muxuu noqon karaa? Waxaa dhici karta haweenayd inay xaa'id tahay, xeyd qabto, ninkeedana uusan u aabayeelaynin, markaasoo kale way diideysaa. Kadalika cudurka sharciga waxaa ka mid ah haweenayda way sooman tahay, way sooman tahay, soon ma'duun fiihi oo waxaa weeyaan sharcigu u idmay, ilan soonka iska naafilada oo iska mutlaqa ah ninkeeda inuu idmaa loo baahan yahay. Laakiin soon waxay sooman tahay, tusaale ahaan Ramadaankii o kale ay sooman tahay ama soon qada ay sooman tahay wixii la mid ah. Markaasoo kale haddii ay sariirta uga timaadana ay khatar tahay in ay waxaa weeyaan soonkeedii aad ka jaba, amaba xajkii ay xihan tahay, waa muxrimad, iyadoo muxrimad ayaa wuxuu yidhi: haye, sariirta igu imow. Haddii ay hawshaa dhacdana maxaa dhici? In xajka u bura, dhibaato culusna ay dhacdo. Marka cudurkaa sharciga meesha haddii uu yeelo, haweenayda way diideysaa, wayna diidi kartaa, wax dhibaataana ma lahan. Laakiin haddii ay olin inay diidda, Waa ka xaaraan weyan, waciid aad u badanna wuu ku soo arooray oo xanuun badan. Xadiidka 1749aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: idaa dacaa hadduu u yeer arajulu ninka imra'atahu haweenaydiisa ilaa firaashi firaashkiisa ugu yeerto, oo fa abat ay diiddo, oo fabaata kadibna uu barya ninkii khadbaanan asagoo caraysan calayha dusheeda, lacanatha way nacladaysaa almalaa'ikatu malaigta xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisato. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin xataa tarjica ilaa ay ugu soo laabato oo dhibkii ay geysatay ay ka soo laabato. Intaas maalad way nacladaysaa weeyaan. Waa arrin khatara marka. Baabu taxriimi sawmi almar'ati, haweenayda inay soonto xaaraannimadeeda tatawucan sunna, wa zawjuhaa ninkeedana xaadirun uu jooga, ilaa biidnihi inaa idmo mooyane. Xadiid 1750aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala an rasul rasulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laa yaxilu uma bannaana lilmar'ati haweenayda an tasuuma inay soonta wa zawjuhaa ninkeedana shaahidun uu jooga ilaa biidnihi idinkiisa mooyane. Walaa ta'dana inay u idintana ma bannaana, uma bannaana gabadha muslimadda fii beytihi gurigiisa ilaa biidnihi, isaga inuu qofku idmo, qof kalena u idinta uma bannaana weeyaan, waana ka xaaraan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan marka nabigeena calayhi salat slam haweenayda inay soonta ayuu u diidayaa. Soonka la diida marka waa saan sheegnay, kii faradkaah ma ahan, kii qadada ah ma aha, kii ma'duun sharciga ahaa ma ahan, laakiin kan iska mutlaqa ah oo iska naafilada caadiga ah ka isaga weeyaan kan ninkeeda inay idin ka hesho loo baahan yahy. Maxaa yeelay ninkii xaq ayuu leeyahay, xaqiisa marka ayaa soonkaas laga yaabaa inuu horjeero u dhigta ood baab kale ninkii muxuu ku xambaaro weeyaan. Baabu taxriimi rafci lma'muumi, qofka ma'muumka inuu kor u qaado xaaraannimadiisa, ra'sahu madaxiisu kor u qaado, min arukuuci rukuucdu kor ugu qaado, aw isujuud ama sujuuda qabla alimaam, imaamka intuusan kor u qaadin ka hor inuu muxuu imaamkii oo rukuucsan ama sujuudsan aad qofka ma'muumka madaxii kor u qaada, rukuuc ama ha ku jira ama sujuud ha ku jira, arrinta ayada xaaraannimada ayuu imaamka u baabaysta caleyh raxmatullah. Xadiid 1751aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana nabiya nabigeena sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: amaa yakhshaa muusan ka baqaynin, miyuusan ka baqaynin axadukum midkiin idaa rafaca hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamka ka hore an yajcala allahu allah inuu yeelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa inuu ka yeelo soo kama baqayo weeyaan. Aw yajcala ama uu ka yeelo allahu alla weyne suuratahu sawarkiisa suurata ximaarin, suurad dameer uu ka dhiga soo kama baqayo wey. Muttafaqun calayh. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam arrintan waciid shadiid ah ayuu ku soo arooriyey. Qof madaxiisa madax dameer laga dhigay amaba suuradii suurad dameer laga dhigay, wax ka xun miyaa jira? Marka qofka imaamka kor u qaadaa, madax kor u qaadaa imaamka oo rukuucsan ama sujuudsan, waa khatar marka weeyaan. Waxaan xasuusanahay waqti kitaabka Tajriid Sariix uu noo akhrin jiray nin shuyuukhdanaga ka mid ah, xafidahullah, ayaa wuxuu noo sheegay qiso cajiiba. Qisadaas wuxuu ka soo guuriyey nin shuyuukhdiisa ka mid ah. Waxaan filayaa inuu ahaa Sheekh Maxamed Awal caleyh raxmatullah, oo sheekhii Gaarisi joogi jiray oo muxuu ahaa Oromada ahaa caleyh raxmatullah, oo runtii raggii dacwadan qeybta muxuu ahay lixaad kale ka qaata ka mid ahaa inuu ahay aan filaya ninkuu ka soo guuriyey. Wuxuu yidhi kitaab baa noola akhrinayey. Kitaabka markuu noola akhrinayey sheikhiisi ayuu marka warka ka soo naqlin, sheekhiisi ayuu ka soo naqlin, Sheekh Maxamed Awal inuu ahay aan filaya, waan hubin doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhiisu ka soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay marka sheekh baa kitaab noo akhrinayey, kadibna xadiidkana la soo maray. Sheekhyaa marka wuxuu leeyahay waxaa qalbiga iga soo dhacay sidee qof caadi oo bini aadan ah oo mukarama madaxiisa iyo muxuu ah suuradiisa doofaar loogu bedeli. Sheekhana wuxuu yidhi marka mar alla markii muxuu ahaa sheekha uu darsiga soo fadhiisana amaba intii uu nool yahayba cimaamad uu ku dadan yahay oo indhaha iyo qayb yar unbaa ka muuqda, inta badan waa isdadaa oo muxuu ahaa wuu duubtaa. Markaasaa waxaa weeyaan madaxayga waxaa loo rogo yidhi madax doofaar. Sheekhii wey, waa nin culamo ah, isagoo arday ah ayuu arrintaas niyada ku qabtay. Waxaa lagu cuquubaday marka ama carabka kaga dhawaaqayba inuu madaxiisu doofaar loo rogo. Kadibna markuu xadiidkan mara bes ah ayuu faydi jiray wejigiisa caleyh raxmatullah, si looga cibro qaato, looga wana qaato. Warka isaga ah iyo qisada waxaa wariyey nin sheekh ah oo shuyuukhdana ka mid ah oo jooga. Wuxuu ka wariyey sidaan rajaxa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Awal caleyh raxmatullah. Sheekh Maxamed Awal ninka madaxiisa loo rogay madaxa doofaarka waa Sheekh Maxamed Awal shuyuukhdiisa nin ka mid ah weeyaan. Insha waana xaqiijin doona haddii wax intaas muxuu ahaa dabamarsan ay yimaadaanna waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacala arrinta iyada ah inaad sheekh kale ahaa. Haddii kalena sida aan boqolkiiba insha Allah 90 rajayna inuu yahay Sheekh Maxamed Awal sheekhiisa weeyaan, calayhim raxmatullahi jamiican. Baabu karaahati wadcu lyadayn yadi gacanta in la saara karaahinimadeeda cala alkhaasirati, labadaas muxuu ahay keliyaha xaggood la saaro weeyaan. Khaasirada keliyaha in la saaro fi salaati, isagoo salaad ku jira, qofka isagoo salaad ku jira inuu labadaa ku dhega, bal ka warrama. Wax xataa muxuu ahaa macno laha ma ahaba, qaab isqabanaysaba Salaadan ku jiraa, keliyahana waan haystaa, wax soconaaba ma ahaba, isma qabanaysa. Xadiid 1752aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi Abu Hurayra ana rasula rasulka alla sal alla ly slam nahaa wuu diiday can ilkhasri, in maxogga la qabsado oo keliyaha la qabsado, fi salaad, salaada muxuu aha dhexdeeda, qofka asagoo salaad ku jira inuu keliyaha qabsado nabigan wuu diiday calayhi salat slam. Waxa loo diidana waad garanaysaano, waa istaagga shaydaanka, sida ay muxuu aha culimada qaar leeyihiin, amaba waa dadka kibra oo kibirka iyo santaagga uu ku jira si ay u istaagaan wayaan. Meeshaana khuduuc iyo khushuuc iyo isdullayn iyo alle muxuu ahaa lisu lishoos dhiga, arrintaas weeyaan arrinta loo baahan yahy weyan. Allah subxana wa tacaala lisu dhiiba, istislaam kaamila lilah caza wajal, xibnihii iyo qalbigii iyo meel walba weeyaan. Baabu karaahati salaati, salaadda muxuu ahay karaahinimadeed, bixadrati acaami, cunno iyadoo ay taalla meesha, wa nafsuhu, qofka naftiisana, tatuuqu ilayhi, cunnadaas ay jeceshahay weeyaan, oo aad iyo aad uu ku maman yahay oo dherarka inuu ka daata laga yaababa. Dadka qaar dee maraad baahan tahay, maraad sooman tahay oo muxuu cunno noocnooc la soo dhigay oo xaaladaada xaal ay tahay, haddii aad muxuu ahaa Carabta nagaga fiican dhanka isaga. Oo Carabta waxay sameeyaan markii soonka la joogo kale, annaga hal xaboo timir iyo koob biyo ayaan ku dhufanaa inta badan, ama saddex xaboo timir ah, laakiin Carabta bariiskii iyo muxuu cunadii iyo sambuusadii iyo cabitaankii iyo muxuu aha qudaartii wixii la wada cuni. Markii la dherga kadib ayaa waxaa weya salaad la aadi. 25 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa ayaa loo fadhina cunadii. Arrinta ka warrama, mana baxayso salaaddii maqrib, saa kuma dhammaanaysa sida dhabta saas waa. Maxaa yeelay waad garanaysaan maqiib shafaqi alaxmar, soo mahin safiinihii iyo kutubtii muxuu ahaa fiqiga Shaaficiga maxaa ku yeelay? Xataa yaqiiba shafaq alaxmar. Shafaq alaxmar goormuu dhacaya? Wax dhow maahan. Marka ciriirigan laysku haayo iyo muxuu ahaa qofka oo baahan in muxuu ahaa salaad la geliyo, waxaa ka habboonaan lahayd caadadaas Carabta inaan qaadano, lakin waxaa laga yaaba annaga waaqiceenna iyo dhaqankeena inuu arrinta iyada qaadan karin, oo cunadii ayaga masaajida ay keenaan cunada, oo muxuu aha wax alle wixii cun lahaa masaajidahaas ayaa lagu afuraa, oo waxaa weeyaan xitaa suxuuraha meelaha lagu ictikaafo, suxuurta xataa masaajida la keenaa weyaan. Masjidkan xataa waa la keeni jiray, ma aqaan hadda in la keenin kara berigii hore. Nacam, marka waxaa weeyaan imaamku wuxuu u baabaystay caleyh raxmat ullah baaba karaahati salaad, salaada karaahinimadeeda, bixadrati acaami, cunno oo taalo, wa nafsuhu, qofta nafsiisana, tatuuqu, ay waxaa weeyaan ay jeceshahay oy u hanqaltaagaysa wey ilayhi, cunadaas weeyaan, aw maca mudaafacati alakhbatayni, labada xunxun qofki isagoo reebreeba in waxaa weyaan salaad uu gala inay karaahiye tahay ay u baabaysta weyan. Labada xunxun waad garanaysa, waa saxarihii kaadidii weeyaan. Wa humaa labadoodan albawlu waa kaadidii, walqaa'id waa saxarihi. Xadiid 1753aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha um lmuminiin radi allahu tacala anhu ardaha qaalat, waxay tidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasulka alla sal slm yqul isagoo leh: laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati tacaamin, cunno meel ay taallo. Marba haddii cunno la keeno salaad ma taallo weeyaan. Walaa huwa, isaga oo qofkii, yudaaficuhu, ay reebreebayaan ama reebreeba, alakhbathaani, labada xumaa, ayadna waxaa weeyaan salaad meesha ma taalla weyaan. Salaaddii dabcan way ansixi, laakiin khushuucdii iyo wixii ayaa burburi. Waad garanaysaan qof cunno ay hor taalla oo cunadii miyaad fiirina ood qalbiga ku haya mise khushuuc iyo alla ku-xirnaantii? Kadalika qofkii labadii xumaa ayaa ku dhegan, ma calooshuu celinaya, ma isriixaya, ma mise wuu khushuuci? Marka isma qaadanaysa arrintii weeyaan, arrin isqaadani oo isku toosi maaha. Rawahu Muslim. Baabu nahyi, reebiliska reeb ayuu baabiya, can rafci lbasari, aragga kor loo qaada, ila samaai, samada loo qaada, fi salaati, qofka isagoo salaad ku jira inuu cirka dhowra u fiirfiiriya, arrinta ayada in liska reeba ayuu baabkan u baabaystay imaamka caleyh raxmatullah. Xadiid 1754aad, wacan Anas radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Anas, waa khaadimka nabigeena calayhi salatu salaam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maa baalu aqwaamin, qolo xaalkooda muxuu yihi shaanigooda, yarfacuuna, kor u qaadaan, absaarahum, araggooda, ila samaai, samada, fii salaatihim, ayagoo salaada ku sugan weeyaan. Fashtadda, wuu darnaaday, qowluhu, nabiga hadalkiisa, fii dalika, arrinka asaga, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo. Nabiga hadalka wuu adkeeyey weyaan, aad buu u adkeeyey nabiga alayh sala slam hadalkiisa, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: Layantahunna. Maxaa idiin qoran? Layantahunna sooma? Layantahunna, ha ka reebtoomayna ama way ka reebtoomayaan, can dalika, arrinkaas, aw amaba latukhtafanna, waa la dafi, absaarhum, araggooda ayaa la dafi weyaan, oo araglaan baa la dhigi, indhihii baa laga qaaday. Rawahu Lbukhaariy. Marka salaad haddii lagu jiro cirka in la dhowro oo la fiirfiiriyo lama rabo weyan, oo qofka meesha sujuuddiisa inuu fiiriyo ayaa wanaag badan weeyaan. Baabu karaahati iltifaati, baabu karaahati aliltifaati, dayitaanka ama fiirada karaahinimadeeda, oo qofka dhinac uu fiiriyo ama horey iyo meelay noqotaba uu fiirfiirada uu wax fiirfiiriyo, fi salaati, salaada uu fiirfiiriyo, ligayri cudrin, cudur iyadoo inay jirin. Oo cudurka maxaa noqon karaa? Mas iyo waxbaad aragtay, amaba qof muxuu kabahaada la boodi rabaad aragtay, markaasoo kale waad iska fiirinaysaa.
Baabka isaga baab dhib lamaana, waa dhacda arrinta iyada, arrinta way dhacdaa weeyaan. Marka waqtigaas oo kale cudur hadduu yimaado baab kale, laakiin adoo cudur uusan jirin, dhibaato ayna jirin, inaad inta saa u fiiriso oo dhanka aad fiiriso, arrinta iyada arrin fiican maahan weeyaan, waa karaahiya siduu imaamka u baabaysta caleyh raxmatullah. Kun xadiidka xadiid 1755aad. Wacan Caaishata radi allahu tacala anha qalat, waxay tiri um muminiin: sa'altu rasulah, rasuulka allaan weydiiyey sal slam, can ililtifaati, fiirada dhinac la fiiriyay ayaan muxuu ah ayaan nabiga weydiiyey calayhi salat slam, fi salaat, salaadda iyadoo lagu dhex sugan yahay. Faqaala nabigan wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: huwa iltifaatkaasi qofka dhinaca uu muxuu ah fiiriyo, ikhtilaasun waa dafasho uu dafana, ikhtilaasun waa dafasho uu dafa, yakhtalisuhu uu dafta ashaydaanu shaydaanka, min salaati alcabdi, qofka salaadiisa. Qofka waxsaa looga dafta oo laga daf, muxuu ahaa, qof baa waxsaa u haystay, hal mar umbaa lagala ruqi oo muxuu ahaa lagala booday. Marka salaadaadii qayb ka mid umbaa lala ruqi oo ibliiskii aa la ruqi oo dafani weeyaan, waa mushkilad. Rawahu Albukhaariy. Marka qofki inuu meelaha fiirfiiriyo arrin loo baahan yahy ma ahan. Salaadiisi iyo khushuuceedii iyo ajarka uu heli lahaa ayaa meesha ka bixi, lakin salaad way ansixi. Xadiid 1756aad. Wacan Anasin radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Anas: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal alla ly slam: iyaaka, adiga waxaan in kala digaya, waltifaata, fiirada, fi salaad, salaadda aad meel fiirfiirisa weeyaan. Fa ina aliltifaata, fiirfiirada, fi salaad, salaadda meel la fiirfiiriyo, halakatun, waa halaag weeyaan. Fain kaana hadduu ya laabudda, midaan laga maarmaynin inaad wax fiirisa, fa fi tatawuci, sunnada markaad ku jirta meel fiiri weeyaan, laa fi lfariidati, faradka iska ilaaliya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiid daciif weeyaan. Xadiidka daciif maadaama uu yahay, xadiid saxiix ahayd ayaan ku camal falayna, isaga daciifka ah dhinac baan iska dhigaynaa weeyaan. Oo qofka inuu meel fiiriyo looma ogola. Salaaddii waa laga dafi, ajirkeeda la dafi, khushuuceeda la dafi, wanaaggii iyo muxuu ahay xumaantii wanaaggeedii muxuu aha ayaa la dafi, xumaantii ay reebi lahayd ayay meesha ka bixi. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar iyo wax badan baa meesha ka baxa weeyaan. Baabu nahyi, reebid la iska reeb ayuu baab yahay, can isalaat, salaad oo muxuu ahaa loo tukada, ila alqubuur, qubuurta xaggeeda loo tukada. Xadiid 1757aad. Wacan Abi Marthadin Kanaaz ibn Xusaynin radia allahu tacala, ibn Xusayn radia allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuul Allah, rasulka alla sal slm, yqul isagoo lah: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, qubuurta dusheedana ha ku fariisanina. Rawahu Muslim. Qubuurta xaggeeda in loo tukada ama lagu fadhiisto lama ogola weeyaan. Baabu taxriimi almuruuri, maritaan xaaraannimadiisa, bayna yaday lmusalli, qofka tukana hortiisa in la maro inay xaaraan tahay ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiid 1758aad. Wacan Abiljuhaym waxaa la weri Cabdillahi bn Xaaris ibnu Simmati Alansaariy radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alيh ali wasalam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, qofka mara, bayna yaday lmusalli, qofka tukana hortiisa, maada caleyhi, wix dushiisa ahaaday oo dembi iyo dhibaato ah, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, mid u khayr badan, lahu isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qofka tukana hortiisa. 40 inuu istaagnaado inay ugu khayr badnaata, cafwan, 40 inuu taagnaado ayaa ugu khayr badnaan lahayd qofka tukana inuu hormaro weeyaan. Qaala raawi, raawiga wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, qaala inuu nabiga muxuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, aw 40 shahran, ama 40 bilood, aw 40 sanatan, ama 40 sana. Muttafaqun caleyh. 40 waxaad ka soo qaadaa un maalmood, kaba soo qaad inta u yar 40 maalmood, inaad 40 maalmood taagnaato oodan fadhiisanin, iyo qof dukana inaad muxuu 2 daqiiqa salaad kaga baxa inaad hormarto, muxuu isbarbar dhig weyaan, mid un doora. Baabu karaahati shuruuci lma'muumi, qofka muxuu ahaa ma'muumka ah gelitaankiisa karaahinimadeeda, fii naafilatin, sunna inuu gala inay karaahiye tahay, bacda shuruuci lmu'adini, qofka mu'adinka markuu guda gala kadib, fii iqaamati salaad, salaada aqimitaankeeda, sawaa'an kaanat ahaataa annaafilatu, naafilada, sunnata tilka salaati, salaadda iyada sunnadeeda ay lahayd oo raatibada ha noqoto, aw hayraha, ama sunno kale ha noqoto weeyaan. Qofka marba haddii mu'adinka uu muxuu ahaa aadaan aqimitaanka galo ood marba dhawaaq bilaaba, sunno baabkeeda waa xirmo weeyaan. Xadiid 1759aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sala allahu alيh ali wasalam qaala nabigan wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaad, salaada haddii la aqimo, falaa salaata, salaad ma jirta, ila almaktuuba, tii la farad yeelay oo marka iyada loo aqimay mooyane mid kale ma shaqaynayso. Rawahu Muslim. Marka a'immada masaladaas waa masale la isku yara jijiida, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan qofka shuruuc horta inuu guda galo oo markii salaadda la aqimay kadib inaad salaad sunno aad gasho, khilaafan lilxanafiya wahayrihim, xanafiyada iyo rag badan baan lagu khilaafayaaye, galitaan iyada ma lahan. Tan labaad waxaa weeyaan haddii salaaddii aad gasho oo salaaddii adoo Allahu akbar yidhi salaadda la aqimo, waxaa wanaag badan in salaadda la gooyo oo waxaa weeyaan salaaddii faradka ahayd la raaca. Haddii laakiin salaad intaad gashay rakcad dhammaysatay, mid labaad aad ku jirto oo gabagaba ay ku tahay, aadna yara boobsiin karto adoon muxuu ikhtilaal badan ku samaynin, ood ka gaari karto salaaddii iyo rakcadii aad ka gaari karto, ta ayada in la sameeyo dhib weyn ma lahan. Culimada qaar saas baa ay leeyihiin weeyaan, wallahu aclam.
Baabu karaahat takhsiisi yowmi aljumcati, maalinta jumcada in loo gooni lagu gooni yeelo bisiyaamin soon, aw leylati habeenka jumcadana bisalaatin salaad lagu gooni yeelo, min bayni layaali habeenada muxuu ahaa kale sokodood. Arrinta ayada ah inay karaahiye tahay ayuu imaamka u baabista caleyh raxmat ullah. Xadiid 1760aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wary sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: laa takhusuu, ha ku gooni yeelina, leylata aljumcati, habeenka jumcada, biqiyaamin istaag ha gooni yeelina oo qiyaama leyl inaad tukataan ha ku gooni yeelina, min bayna layaali habeenada kale sokodood weeyaan, amaba habeenada kale iyada oo lagaga soocaya. Walaa takhusuu, ha ku khaas yeelin oo ha ku gooni yeelin yowma aljumcati, maalinta jumca, bisiyaamin son min bayni alayaami, ayaamaha kale iyo maalmaha kale ka soke ama ayaamaha kale iyadoo muxuu ahaa loogu gooni yeela weeyaan. Ilaa an yakuuna inuu ahaada fii sawmin, soom oo yasuumuhu uu soomi jiray axadukum midkiin. Soom caadi aha oo kuu socday ayaa kaa galay jimco, dhib ma laha markaas, oo sabtigii aad soomaysa amaba waxaa weeyaan khamiistii aad soo soontay ama soon raatib ayuu ku ahaa ama saddexdii maalmood oo ayaamad beedka ahayd iyo wamaa ilaa dalika. Rawahu Muslim. Ama isniintii kaa muxuu ahaa alcumuum waa kaas. Nacam, isniinta kuma jirto weyaan, carabka igaga dhacay. Xadiid 1761aad, wacanhu waxaa la wari Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: samictu rasuula baan ka maqlay sal slm yquul isagoo le: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum midkiin yowma aljumcati, maalinta jumca, ilaa yowman maalin qablahu hortiis, maalinta ka horreysay inuu soomay mooyane, aw bacdahu ama maalin ka dambe inuu soomaa mooyane. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1762aad, wacan Moxamed ibni Cabaadin radi allahu can Moxamed ibni Cabaadin raximah llah qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabiran, Jaabir ayaan weydiiyey radia allahu tacala canhu, anaha nabiyu, nabiga miyuu reebay, can sawmi yowmi aljumcati, maalinta jumca in la soomo miyuu reebay? Qala wuxuu yidhi: nacam ha. Muttafaqun caleyh. Haddii uu keligiis ahaada weeyaan. Xadiid 1763aad, wa can umi lmuminiin waxaa la wari Juwayriya bint Alxaaris radia allahu tacala canha ardaha ana nabiya, nabigeena sal slam, dakhala wuu galay, calayha dusheeda uu galay, gurigeeda uu galay weeyaan, yowma aljumcati, maalinta jumca, wahiya saa'imatan, iyadoo sooman. Faqala wuxuu yidhi: asumti ams, shalay miyaad soontay Juwayriyey? Qaalat waxay tihi: laa, maya. Qaala nabigan wuxuu yidhi: turiidiina, miyaad doonaysaa, an tasuumii, inaad soonta, qadan berri? Qaalat waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: faaftirii, afur marka, oo jimco kaligeed soonna ma jire, afur. Rawahu Lbukhaari, Imaam Bukhari xadiidka wariyey. Baabu taxriimi alwisaali, soonka in la xiriiriyo oo habeen imaalin la isku dara ama laba maalmood la isku bixiyo oon intaan waxba la cunin la cabin oon muxuua la afurin, xaaraannimada ayuu u baabiye weeyaan. Wa huwa wisaalkana an yasuuma, inuu soomo, yoomeyn, laba maalmood, aw akara ama ka badan, walaa yaakul, uusan wax cunin, walaa yashrab, uusan wax cabin, walaa yaakul, uusan wax cunaynin, walaa yashrab, uusan wax cabaynin, baynahumaa dhexdooda weeyaan. Xadiid 1764aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey iyo Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, um lmuminiin weeyaani, radia allahu tacala canhuma, ana nabiya, nabigeena sal slam, naha wuu diiday can ilwisaali, soonka in la xiriiriyo, oo maantaad soonnayd, maqhribkii intaad afuri lahayd waad sii wadatay, ma aadan afurin, habeenkii o dhanaad muxuu ahaa soonneed, maalintan baad kusii xiriirisay. Arrinta idin nabigu waa diiday alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1765aad, wacan Ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bin Cumar: nahaa rasul rasulka wuu diiday sala allahu alay ali wasalam can ilwisaali, soonka in la xiriiriya. Qaala waxay yidhahdeen: innaka adiga nabi allow tuwaasilu, waad xiriirisaa. Qaala nabigeen wuxuu yidhi calayhi salat slam: innii aniga oo Nabi Maxamed calayhi salat salaam lastu ma ahi milakum, adinkoo kale ma ahi. Innii aniga ucimu aw uطcamu, waa lii qudiya, wa usqaa, waa lii waraabiya weeyaan. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Lbukhaari weeyaan. Muxuu isku nooc ma nihin. Baabu taxriimi aljuluusi, fadhi in lagu fadhiista xaaraannimada, calaa qabrin, qabr lagu fadhiista ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiid 1766aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu.